Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo helo equations of lines. Equations of lines sida loo helo ayaan ku baranaynaa. Hadda buugaaga xisaabta hadduu kugu yidhaahdo sentence sidan oo kale: "Find the slope and the y-intercept of 3x minus 5y is equal to 15." Soo hel slope-ka iyo y-interceptiga equationkan 3 3x minus 5y waxay la mid tahay 20. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa equationkan ayaad waxaad u ekaysiinaysaa qaabkaas: y waxay la mid tahay mx plus b. Markaad saas u ekaysiisid, m wuxuu noqonayaa slopeka ayuu noqonayaa. M booska m slopeka joogaya, y interceptigana booska b ayay joogaysaa. Y interceptigana wuxuu noqonayaa booska b, y intercept b ayuu noqonayaa. Marka hadda waxaan subinaynaa equationkana la siiyey wuxuu ahaa 3x, wuxuu ahaa 3x laga jaray 5y wuxuu la mid yahay 20. Saas ayuu ahaa. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa equationkan ayaan waxaan u ekaysiinaynaa qaabkan ah: y is equal to mx plus b ayaan u ekaysiinaynaa si aan slope kusoo helno oo jooga booska m, y interceptigana wuxuu joogayaa booska b. Marka waxaan subinaynaa, waxaan ku daraynaa, waxaan ka jaraynaa labada dhinacba, waxaan ka jaraynaa 3x. 3x ayaan ka jaraynaa dhankan, dhankan waxaan ka jaraynaa 3x si aan 5y aan dhan u geyno, kuwa kalena dhan iskugu geyno. Marka hadda halkan waxaan ku haysanaa negative 5y. Negative 5y wuxuu la mid yahay negative 3x lagu daray 20. Markuu saan yahay ayaad waxaad suubinaysaa negative 5 ayaan kulligood u qaybinaynaa si aan y hal dhan u geyno. Marka negative 5 u qaybi, kanna waxa u qaybsaa negative 5, kanna waxa u qaybsaa negative 5. Negative 5 loo qaybi negative 5 waa hal. Marka y ayaa booskan nagu soo horay dhankan. Negative 3 loo qaybiyey negative 5 waa positive ayuu noqonayaa. Negative loo qaybiyey positive, negative loo qaybiyey negative, positive ayuu soo baxaya. Marka negative 3, negative 3, 3 loo qaybiyey negative 5 waa positive 3 over 5 ayuu noqonayaa. X ka halkaas lagu dhigtaa. Haddana 20 loo qaybiyey negative 5, 20 loo qaybiyey negative 5, 20 u qaybi negative 5 waa negative 4. Marka hadda booskii m y intercept waxa weeye number 4 waa y intercept, 3 over 5 na, 3 over 5 na waa slopekii, sababtoo ah 3 over 5 waxay joogtaa booskii m ayaa jooga. Booskii m waa slopekii. Marka booskii m waxaa jooga 3 over 5. Marka 3 over 5 waa slopekii, b-diina waxa weeye b-dana booska b waxaa joogta 4. Marka 4na waa intercept. Marka hadda equation of the line waa kana, waan soo helnay. The equation of the line is waxa weeye y waxay la mid tahay 3 over 5 x laga jaray 4. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kalaan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Buuggaaga wuxuu kugu yidhi: "Find an equation of the line with slope 5 that contains the point 6 and 1." Marka ugu horeysa waxaa lagaa doonayaa in aad suubisid waa in aad u qoratid xisaabtan noocan oo kale, formkan y is equal to mx plus b. Waa inaad formkan u qoratid, y waxay la mid tahay mx plus b. Markaa saas u qoratid, hadda waxaan u qoranaynaa, waxaan dhiganaynaa y waxay la mid tahay. Hadda m waxaan iri waa slopeka, slopeka waa m. Marka hadda Waana loo sheegay sentencigan, wuxuu nagu yiri slopeka waa 5 uu yiri, waa lambar 5. Marka waxaan dhiganaynaa slopekii 5 ahaa, haddana x ayaan dhiganaynaa plus b. Marka hadda qaabkan waa u qoranay equationkii, formkan ayaan u qoranay. Hadda y is equal to 5x plus b, sababtoo ah slopekuu noo sheegay 5 inuu yahay. Marka 5 booskii m ayaan ku dhiganaynaa, 5x. Marka hadda waan ognahay wuxuu slopeka yahay, laakiin waa in aan xalinaa b waxay tahay. B waa inaan soo ogaanaa lambarku yahay. Si loo soo ogaado, waxaad suubinaysaa waxaa weeye, waxaad suubinaysaa x iyo y baad waxaad ku bedelaysaa 6 iyo 1, pointiganaad ku bedelaysaa, sababtoo ah pointiga waa sidan oo kale, x iyo y oo kale weeye. Marka booskii x waxaa joogta lambar 6 ayaa joogta, booskii y-na waxaa jooga lambar 1 ayaa jooga. Marka waxaan ku bedelaynaa si aan b usoo helno, waxaan subinaynaa pointigii ayaan waxaan y ayaan waxaan ku bedelaynaa 6, xna waxaan ku bedelaynaa 1, oo pointigaas ayaan isticmaalaynaa. Booskii y waxaa joogay lambar 1 ayaa joogay. Marka y waxaan ku bedelnay 1 ayaan ku bedelnay. Booskii x waxaa joogay 6. Marka 6 waxaan ku bedelaynaa, waan ku dhufanaynaa 6 lagu dhuftay, sababtoo ah waa isku dhufasho kuwan. Marka b ayaan qoranaynaa haddana. Marka saas u qoratid, hadda waxaan subinay waxaa weeye 6 baan waxaan ku bedelnay 1, maya, 6 baan waxaan ku bedelnay x, 1na waxaan ku bedelnay y. Pointigaasaan isticmaalnay. Marka hadda waa ka shaqaynaysaa. 6 ku dhufo, 6 ku dhufo, 5 lagu dhuftay 6 waa 30, lagu daray b, haddana waxay la mid tahay 1. Marka waxaan suubinaynaa labada dhinac ayaan waxaan ka jaraynaa 30 si aan b hal dhinac u geyno, lambaradana hal b u geyno. Marka dhankan waxaan ka jaraynaa 30, intan waxaan ka jaraynaa 30. Hal ka jar 30, hal laga jaray 30, waxaa kuu soo haraya negative 29. Negative 29, 30 30 ka jar waa eber. Geeskan waxaa kusoo haray b. Marka hadda waan ognahay waxay b tahay. B waxay la mid tahay negative 29. Markay sidaas tahay ayaan hadda waxaan dhiganaynaa equationkeeni. Equation of the line waxa weeye hadda slopekii waan ognahay waa 5. Marka b ba waxaad ku bedelaysaa negative 29. Marka wuxuu noqonayaa equationkeenii y is equal to 5x minus 29. Saas ayuu noqday equation. Our equation of the line is y is equal to 5x minus 29. Marka your equation of the line waad soo heshay, wuxuuna yahay, waa kana equationkaada: y wuxuu la mid yahay 5x laga minus 29. Hadda booskii b waxaa jooga 29 ayaa jooga, sababtoo ah b waa xalinay. B is equal to negative 29. Waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Qaybtan videogan waa qaybtii koowaad oo ku saabsan finding equation of lines. Marka kan waan tirtiraya, waxaan subinaynaa tusaale kale oo ku tusaya videoga labaad ama part two-ga nooc xisaab noocee aan ka shaqayn doono si aan u helno equation of lines. Tirtir. Qaybta labaad ama part two-ga Videogan waxaan ku eegaynaa oo aan ka shaqaynaynaa si aan usoo helno tusaalahan oo kale, tusaalahan oona leh sida sentensigan oo kale ayaan xalinaynaa oo leh: "Find the equation of the line containing the points 3 and 4 and negative 8 and 1." Marka sentensigan baan waxaan soo helaynaa, wuxuuna leeyahay "Find the equation of the line." Equation of the line ayaan soo helaynaa anagoo isticmaalayna pointyadan. Marka qaybtaas waxaan ku eegaynaa videoga labaad oo qaybta labaad ah oo ku saabsan equation of the lines. Marka kaala soco, qaybtaana halkaas ay ku dhammaatay, qaybta labaadna daawo.